Raxmaan raxiim. Salaan kadib, shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeeda. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldabaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leedahay doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Haddee wakhti u tahay, marka cidladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa, xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qaran. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon ujeedin waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Komishinka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishinka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa ka laba su'aashaas laba qole u taalla. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aanka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraamay, qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib. Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaaba waa la ixtiraamayo. Waxaana laygu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof walba Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab.
Waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miirqab ha ku aqbalo. Waa naftaada inaanad hajabin.
Inaanad hajabin.
Haa, dalka iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalna diyaar baa. Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco. Waad yara heliisaa, soo soco.
Waxaa doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana ugu galay.
Way nicme.
Anu taasaa ii muuqata.
Madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanayn maanta adoo codkaaga dastuuriga ah madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay ee horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Saciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaa? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maantaa bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo shaqeynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, waa filan aniga. Anu waqtigii meeshaan jooga imika waxtar mooye, hadiimadii waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee bala dhalinyarada lagu yaqaanaa, ninkan iyo baan isku soo ilka beelnay 4 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaan, markaa la iga biqi maayo mura aniga.
Madaxweyne, hal su'aalo, Maxamed Cabdi.
Hay hay, sidaa sida xaasi.
Mudane madaxweyne, aad waa mahadsan. Anu su-aashaydu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto, madaxweynaha la doortaa wakhtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan waa sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qalada loo isticmaalaa? Waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waa inuu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dowlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda Xamar dagaalka u weyn adduunka ka jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sii, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inuu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan kaada. Marka horta waxaanu dee qaran jiro oo adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara, laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga. Haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya, dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dowlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers? Soo boqolaal maaha. Markii horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirna, mataqaana, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqabka kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mogta. Taasi waxay noqotay sheeko laynageliya hawl. Innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimadaa wada hirgelin. Ceelkaynu ku tartamayno waanu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku duldheeleelin. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay, xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo, xorriyadda lafteeda meel bayna la gaadhay.
Laga yaabaa inay iyada haddana dib inoo xumayso. Miidiyaheenu xad male, adkow ka tahy. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiin buu kooran karaa. Dee waa ti haddana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan? Wax alliya wax doonta marka ninka madaxweynaha iyo qofka xilaya.
Kursiga caydana.
Cay malaa kursigu. Kursiga oo la isku ixtiraamaa oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega. Ha noo xalaalaynin waxaan diinida soo ogan bay midi xalaalaynaya, taasaa uga tala saxaya. Aad iyo aad baa.